Marka boorsadeedii ayada soo qaada, hotel dejiye. Marka hotel dejiye, xaalad baa aabbihi ku taale. Balaagaa qaldan, balaagaa saan. Anu waa idiin sheegay. Hadda misaayil u baahan ani 5000 ay daawanaysi. Aaladan anaa furo, anaa xiro. Waxaana karkarina ma socdaan. Game ha noqoto, falooqo ha noqoto, daraama ha noqoto, fuuta ha noqoto, challenge ha noqoto, karkarin ha noqoto, balaa kale waxaa laleeyahay bugdala meesha deeq bixiyaa, anaa deeq bixiyaa. Inta qolkaa lasoo gala, live goolka laska qarxinaa, libaxyada laskaga dhufanaa, horaa loo kala socdaa. Adigana daciif daciif dhalaata. Shan soo ma xaytamayn gabadh naseexan lahay maba la dhalanba. Haddaa hadda ku dhah ka waran gabdhaha aniga ulash waa boqortooyo, neefsay dhigtaan. Wallahi ma soo helaysid, si walba u baar, ma soo helaysid. Adigana in adeertaaga inta wado aa qol geysato, aa 30% ku qaadanay 30%. Darajada la kala jooga bal fiiri. Wallahi billah, darajada la kala jooga bal fiiri. U daraaniya marka, u tagay, u daraaniya. Ana soo caya dhah, inta la caya la wasaa weli. Asiga iyo xaaskoo qabay shanta cunug oo UK u joogtaa la wasaa. Qaniisad baa soo dhashay. Soo wada baxa dhaniyo. Maxaa loo tutuugsanaa maantoo dhan? Mursado midaa idiin sheega, waxaana aniga ii qadmin ha ii qaadin. Hadda idiin sheega, dagaalka ka dhex baxa. Ninka anaa soo abjara, iska dhaafo. Soo nin rag maaha, kaniisad soo adreesku maaha, iska dhaafo, naga dhex baxa. Waa iga hadli kartaan, waa iga garab istaagi kartaan, is okay, wax normal ah. Laakiin waxa aniga ii qalmin ha ii qaadina. Ama qabaysa sooma reerka aniga ka dhish daase nakala ayaa si noo kala baxa. Aniga inta ka baxo cabsida haysaa oga, xataa inta ka baxo aa baxaane anaa tagay weli baa duulaa. Bal baasaboorka gorgorka ku soo kaala celi. Bal waa bashaa ku siinaa, bash bash. Soo shalay inaad adeerta kuma tugsaneen percent yar ma raadinayno, 30% ma raadinayno. Baarqab baarqab dhalaanaayno, baarqab baarqab dhala weliba. Hadda idin sheega, hadda idin sheega. Lacalaana caladii kusoo qolada boos. Yaa ka codkarsanta, yaa ka qaylo badanta? In adeerta waa ku tuugsanaya. Hadda kuu sheega, haddaa laandheero tahay oo laandheero sheeganayso, qolkaaga ma keeneen, 30% kuma raadiyin, wallahi kuma raadiyin. Habrirta waa igama xigtid, maa keena qolkaygaani. Waxyaalaha qaar waa iska ilaaliya anigo libinteeda ka weyn wallahi. Nacallaa tii kiniisadda adreeska ku ahayd ku yaal. Gulada soo dhow.
War salaamaya Kasow.
Maxaysaa? Soo dhow.
War wanaagii barwaaqe ii war, maxaa haysaa?
Waa ku fiican wallah, warkaa keen.
War maasha Allah, wanaagii barwaaqe. War niyow, waxaan dhegaysanayay falanqadaada ayaan dhegaysanayey, gardhigashadaada markaa laga yimaado barnaamijka gabadha iyo wiilka. Adaan su-aal ku weydiinayaa, maxaa arkaada wiilka eedaynaya? Adaan su-aal ku weydiinayaa.
Ida.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, saaxiib, waa kee ninka ragga ah ee haynaya naag haddaad wax yar isku khilaaftaan, in yar isku khilaaftaan, nolol public-ga intay public soo fadhiisato waxay rabta sheegaysa, adiga ku aflagaadaynaysa, waxaad ku wada hadasheen sheegaysa, qoyska xataa walaalaheed waxay ku wada hadleen sheegaysa, oo ummadda Soomaaliyeed la sheergaranaysa, gabadh ninka ragga ah ee haynaya? Ilaha ku dhashay, waa kee saaxiib? Raganimada loo baahan yahay. Waxa adaan ku weydiinayay, waa ninka ragga haynaya waa kee?
Okay, ma ka baxday?
Haa, nolol public-ga.
Okay, nolol public-ga su-aashaa weydiis waa kaaga jawaabaa. Yaa haynaya ay dhahan sooma tala muxuu ku accept gariyey marka?
Maya, shalay muxuu ku accept gariyey waan tegaynaa, iyo khaladka wixii kale waan tegaynaa, laakiin su-aashaasaan idinku weydiiyey hadda.
Ee su'aal su'aala lagu jiraa, shalay muxuu ku accept
Su-aal su'aal loogama jawaabo. Su-aashaada su-aal horta fiiri, horta fiiri, ha gelin difaacna, ha gelin.
Shalay muxuu ku accept Ma difaac maaha.
Aniga adigoo black mamba iyo aniga nimcaana weeyaan.
Adiga naag public joogto iyo naag qaylinaysa yaa haynaya sooma dhihin. Shalay muxuu ku accept gareeyey?
Shalay muxuu ku accept gareeyey waa imaanaynaa. Shalay muxuu ku accept gareeyey waa u imaanaynaa. Adiga su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, niyow, gabadh Soomaaliyeed oo u dulqaadanaysa oo marwe ah oo ninku markuu caawa gurigeeda la seexda ee ay qoreecda siisa ee nabad ay halkaa ku wada waabariisaan, khaladka ay gabadhaasi gasho shanta Soomaaliyeed la wadaagayo, midiga soo fadhiisanaya, gabadh Soomaaliyeed waxaynaysaa ma jirto. Runtaa fiican. Sidoo kale nin Soomaaliyeed oo shaqaysanaya oo qurbo.
Ku nool oo stress uu hayo niyo nolol public-ga gabadh halkaa intay soo fadhiisatana ninkiisaanuu sameeyey, waxaanuu sameeyey, hadduu dhuusay inta soo fadhiisatana ninkani waa dhuusay leh, oo weliba ku dheeraad ku daraysa oo leh public 40,000 oo qof oo Soomaaliya horteeda kale jirkaygaan ka ganacsanayaa oo waxaa kalaa iska kay dab saaraya leh. Ninka xaas ka dhigaya waa kee? Ilaha ku dhashay.
Lacag guuladow dhiyo gaalka dil gartiisana sii.
Runta ku dhawaaqay tahay xiniyaha.
Dhegeyse, waa soo dhigta meegii. Iyo shalay istaagil soo ninkan kuma qaadan. Adi waxay leedahay naagtan public ka hadlaysaa, wax badan ma qari karto, way ka hadlay. Shalay markuu dukaanka iyo maqaayadda uu ku fuminayay soo asiga raali kama ahayn? Muxuu u diidi waayey oo dhiyo walaalay dhaaf aniga idin isku level ma dhihini? Muxuu dhihi waayey? Okay, markuu hooyada taleefankeeda raadinaya mise aabeed iyo walaalka taleefankeeda markuu raadinaya, uma jeedid Nimca Guulow, uma jeedid taas, uma jeedid tana waxay leedahay yaa hay karo. Okay, sababta isanta ku dhaw markii iga sheegaaday.
Okay, adigu su-aashii waad ka jawaabaysa, laakiin anigu waa ka jawaabayaa.
Bal sii daa.
Niyow, horta dhallinyaraan nahay, damacuna waa cajiib weeye. Aniga haddaba waxaan kaga jawaabayaa su-aal jawaabta jawaab aan Rashkaan ugu helinaynin, Istaahilna aan ku fogeynaynin, Istaahilna aan ugu helinaynin, Rashkina aan ku fogeynaynin. Aniga siday ila tahay markaan dadkaa qiimeeyey habkay u dhaqmayeen, niyow, dad danale bay ahaayeen. Istaahil kaamkaasay wax ka tirsanaysay, kaamka inay ka baxdo, meel ay life ka soo gasho, nolosheeda ay ku gaadho, guri ay hesho, sharcina ay ku raadsatay doonaysay. Istaahil dantaasay lahayd. Isagana dan kaluu lahaa sida meesha ka muuqata. Danta u muuqata isagana waxay ahayd inay gabadh guriga u timaado, nin iskaabula u ahaa uu xaajadiisa ku guto. Marka dadkani dad dana isku watay ahaayeena, dad mustaqbal iskale oo qoys xalaala iyo meel sharaf leh u socday miyna ahayn. Haddayna waana arrinta maanta keenaysa inay isku dulqaadan waayaan. Way fahansama? Waana arrinta keenaysa. Isagana sharcigiiba heshay, waxay isku aragtay inay danihii gaadhay, isagiina waxyaabaha qaybtood baa qancin la. Marka nin yahoon barnaamijkaasa horta meesha ku jira. Annaga dad Soomaaliyeed baan nahay, dhaqan baan leenahay, baan leenahay.
Hadda Waxaa leedahay, hadda waxaa leedahay marka daraama lee la rabay.
Haa, diin baan leenahay. Marka aniga sa iila muuqato, niyahoon qoyskaasi, anugu ninkaas waxaan aaminsanahay inuu dulmi ku sugan yahay. Kow, ninkaas inuu dulmi ku sugan yahay oo uu naftiisa dulmiyey. Gabadhaas walaasheenana inay stress iyo barnaamijyo kaloo dheeraada ay meesha u soo baxeen, hadda ay xaaladdu ay la xumaatay. Marka waxani wax la aqbali karoo dad caadi oo caafimaad qaba ay ku dhaqmi karaan niyo meesha kuma hayaan. Runtaa wanaagsani ma gabadha public shanta Soomaaliyeed horteeda kale jirkaygaan ka ganacsanayaa iyo waxa weeyaan halkaasaa la waxaynaya oo Soomaali eedaynaysa. Waa Soomaali oo dhan? Ma Soomaali oo dhan baa qabto? Waa maya, Soomaali ma qabto. Soomaali culumaa ku jirta, caamaa ku jirta, caaqiin baa ku jira, dad xayawaaniinaa ku jira, dad wanaagsan baa ku jira. Diintaan ka baxayaa, diintu ciyaar ciyaar maaha. Diintu waa taa guriga xalaal uga dhigtay in lagu ogaado oo si sharaf lagu joogto xalaal uga dhigtay wey. Marka nin ahoon wax sahlan meesha kama socdaan, runtaa wanaagsani ma garatay? Anigu Rashka waxaan leeyahay, Rashkow, haddaad nin raga tahay
Midda diinta horta waa Nimcaano, midda diinta horta Qaawinaayo way ku qaldantaa wallahi.
Rashka hadduu nin raga yahay. Haa, runtaa wanaagsan moogtahay. Rashku hadduu nin raga yahay oo nin qudhaya xeraale uu yahay oo boqollow buuxa uu yahay, ninkaas intuu public yimaado saddexdeedaba afka haga geliyo oo ha yidhaahdo: "Walaashay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, adigoo heblaaye heblaaye ah, saddexdii baad iga tahay, noloshaada horey u wado." Halkaa dib dambena yuuna raadkeeda uusan gurin, erey xumaanana uusan ka sheegin, hadday aflagaadayso iyo hadday ammaanto midna uusan waxba ku darsan. Anigu hadduu nin raga yahay, wallaahi billahi, Rashka taasa kula talin lahaa. Nin u dul qaadan karaya nolosha noocana ma jirto. Asigoo dhan markaa laga eegana gabadhaas Soomaaliyeed dhibaato ma qalanto, waa gabadh Soomaaliyeed, dhibaato ma qalanto, laakiin waxyaabaha meesha ka muuqda
Soo gabagabay ukaadi yaasha mudnaana mudnaa kala soo gabagabay ninkii.
Ha, anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadhaasna dhib uma qalantee, waxyaabaha ay ku dhaqmayso waalidkeed iyo walaalaheed iyo ummadda Soomaaliyeed waxay qaadan karayaan maaha. Hadallada ay ku hadlaysayna wax qof damiir iyo caqli leh ku hadli kara maaha. Nin raga gabadh uu aamini karo xaaskaygii waayi uu dhihi karo maanta dee nin Soomaaliya oo dhihi kara maba jirba. Erayada ay ku hadashay darteed ninna ma dhihi karo naagtan waa xaaskaygii, kuma faani karabe. Waxay ku hadashay jidhkaygaan ka ganacsanayaa, diinta Islaamkaan ka baxayaa, idinkaa u sababa Soomaaliyay, waxaas inaadir wallahi billahi that's bullshit. Ma garat? Wax inay khaldan tahayna waxaa ku caddaynaysa walaalkeed, hooyadeed iyo aabaheed dhaleen baa ku yidhi ma sheegan karaysa. Intaasoo kaliya hataa caddayn kugu filan walaalka qofka biniadamka. Inagu hadda waxa laga yaabaa inteenan qayb qabiil bay ku raaci, qayb Soomaalinimo, qayb ilmo adeer, qofba waxba ugu xilani, laakiin walaalkeed baa waxaas oo dhan ka xiga. Walaalkeed baa yidhi walaalnimo sheegan karaysa.
Waa waxa hadda waa waxa daaya ka hadlaya, waa daaya ka hadlaya daay.
Haa, reasonkaashaana meesha ku jira. Marka waxaasoo dhan isku soo duuduubo, gabadhan ina adeer waa shar socdo weeye.
Waa sharkii oo qofa oo socda wey. Ilaahay ha hanuuniyo gabadha walaasheena. Waxay ku hadashay maanta way dambaabtay, diinta Islaamka ay ku xadgudubtay, dhaqankiis gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badnaa ee la guursan jiray bay ku xadgudubtay. Dhagaheeda inaga wasakhaysanniyo runtaa wanaagsan. Ninkaasna hadduu nin rag yahay, waa intuu public yimaada saddexdaba ha ku furo, saddexdaba intuu ku furo hadal xunna yuusan gabadha odhan. Ama saasaan qabaa, hadal xunna yuusan odhan. Weliba hadday xaq ku leedahay, waxay xaq ugu leedahay siduu u siin karo waa inuu siiya, ee ugu sarraysa ugu maamuusan waa inuu siiya. Hadduusan hayna Soomaalida, waa inuu dhalinyarada Soomaalida taageero weydiistaa u yidhaha gabadhaas xaqaasay ugu leedahay, inaan ku ambabixiyaan doonayaa, war nin dhalinyaro iga taageera ha yidhaahdo. Hadday ka cafin karaysana ha ka cafido, halkaana ha ka baxo inuu dhibaato dambana u geysan. Anuu arrintaasaan aaminsana. Waa ii soo celiyay saaxiib.
Okay, eerka Puntland baa qaadan eerka.
War Balag Maamow, maya, tareen baa la socdaa ee waxa iga gogo'aya wax yari dulqaata. Haa, horta dhammaantiin waa idin salaamaya. Balag adeer waa ku salaamayaa, Nimcaan waa salaamaya, dhalinyarada kale waa salaamaya. Haa, dhalinyarada kale waa salaamaya. Ilmaha reer horta gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, laakiin sida anugu aan u arko ra'yiyan iyo diiniyan iyo akhlaaqiyan waa dad waxaa jira dee sida bini-aadanka u eg, laakiin dee laga cawda bilaysto. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kow waxaan aan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahayna soo hanuuniyo akhlaaqdii iyo xayadii iyo dee sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo xishoodka. Horta gabadha walaasheen ku soo celiyo waa qodob. Taa Ilahay baan weydiisanayna, idinkuna faatixada usoo mara, Ilaahay ku soo celiyo. Taas waa taas. Midda kale, inaad aragto horta gabadhaas saaka waa dambaabtay dembi aad u fool xun oo inaba ruuxay gashay dee muslimnimada qof diinta Islaamka banaanka uga istaagi karo. Ayadoo qof xaasa oo la qabo oo bay waxay tidhi baalkayaan ka ganacsanahayaa, waxaan noqonayaa baalka la jaban. Taasna waa sharaf ka dhac. Haddii sida kale anugu eego, waxay tiri wuxuu yidhi ninkan waa iga waa ka seexan waaye. Horta ninkan hal qol buu degan yahay, Black Mamo.
Hal qol uu degan yahay.
Hal qol buu degan yahay ninkan.
Sarkaal soo dhow.
Inaadeer, habeenna wuu shaqeeyaa.
Habeenna wuu shaqeeyaa.
Qofka marka 12 saac soo shaqeeyey oo night ah.
Hal furaashin u yaalla iyadaa dadka ku sheegtay.
Hal firaash hadduu rabo u yaal.
Joodari jeexjeexna waa yaala, joodari jeexjeexan.
Firaash waa u yaal. Ninkan
Kusoo laabo.
Already moodka.
Muudka.
Ninkaas marka habeenna waa shaqeeya, hal qolla waa degaya. Qofka biniaadankan hadduu habeen shaqeeyo, maalinkii relax buu u baahan yahay, inuu seexdo u baahan yahay. Gabadhana waa gabadh social media ku jira, teleefon ku hadlaysa, live furaya, qaylanaysa, wixiina waa qol. Jarmalka waxay u badan yihiin guryaha qolqolkaa jikadu inay ku dhex taallo. Qofkaas xataa suuliga hadduu galo hadalkiisa waa la maqlayaa, waayo live buu ku jiraa, waa qaylinaya, dad buu aaminsanaya. Horta kow ay ku khaldan tahay gabadhaanu cabashada ka soo yeertay, ayadu qiil bay ka dhiganaysaa, laakiin ayadaa khaldan. Adiga baramaamo caawa dhexdaad soo jeedid inaad rabtid inaad seexatid, qof cid ogol ma jirto oo dee laga dul hadlo. Qofka meesha jiifana dhagax ma ahan ama meyd ma ahan ama geed ma ahan, dee waa bani aadam.
Haddaa qabta laakiin waa kaa dul hadlaa.
May, no, no, wanaadeer, gabadhu ninkeeda waa inay ixtiraamtaa sidaan ku naqaano akhlaaqiyan iyo sharaftii iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Taas samayn kardhaana ma jirto. Inaad markaad gabadhu taa waa ku khaldan tahay, midday saa ka samaysana waa ku khaldan tahay. Wiilka mid baan ku eedaynayaa, lacalla gabadhaas maadaama uu shalay uu danu ka gashay, xaaskiisa ay noqotay, ummadda Soomaaliyeed ay ku lug yihiin, faamiligeeda uu ka doonay inuu faamiligeedu intuu ku simo wax kastaba asagoo dhibaataha haystay gurigana uga baxay, yidhahda inaad guriga joog ama hotel kiraysto ama dhalinyarada u tago. Taas anugu asaga khalad ku saaraya. Midda waxaa soo hadhay, dee gabadhaan ma noqon kartaado xaas, ma noqon kartaa ama nin xiliga ma noqon kartaa? Aniga ma aaminsan inay noqon karto intay dhaqankaan ku jirto ama hawshaan ay wadato. Kolley anigu haddii Ilaahay ugu beegi lahay oo sidaas kale ay dhici lahayd, dee shalay dadkan public bay isku mehersadeen, public bay iska barteen, filimkoodoo dhan public ugu yaallaa, wax u qarsoon male. Haddii wax yar ay dhex maraan, halkan ay soo fariisanayeen, isaguna waa sheegaya, iyaduna waa sheegaysay. Sidan waxaan anu ku raacsanahay, Nimcaan baa ku raacsanaa. Ninkaas waxay sheegatay gabadha $5,000 oo meherkeeda iyo meherkeeda hadduu sahaysanna waxaan oran lahaa war Soomaaliya ka bixiya intaad isugu tagtaan gabadhaasna inaad dalqadaheedasi. Waan islaamaya, waana idiin soo dhigtay.
Okay, arkaa markii soo dhow.
Mamba.
Ah, ma xifniyo ku kale kale.
Ah, Black Mamba waa salaamaya, madasha dhammaan waa salaamaya.
Waa kaa qaad.
Kaasi arrintaan horta islaantii waxay tiri hadduu qasan anaa qasay, islaantii waa layd. Horta adduunkan waa qasan yahay. Cidda ugu horeysa marka waa kala saarayaa. Gabadha mid baan leeyahay, wiilkana mid baan leeyahay, haddii Ilaahay maayo wiilka iyo qabiilkiisa mid baan leeyahay, Abgaalla mid baan leeyahay, gabadhana mid baan leeyahay. Saddexda tabig baan u kala qaadaya. Horta gabadha baan ku hormarayaaye, maanta waa dhegaysanayay sida hadda raggaan ay uga hadlaayaan, anu fikir ka bedelan baan qabaa. Qofka waxaad eed saari kartaa ama waa qaldan yahay oran kartaa marka dee aad arkaysid qof caafimaad qaba oo caqligiisu dhammaystiran yahay oo maskaxdiisu taam tahay oo caadiya. Laakiin qof xanuunsan oo autism ah oo dee waxa ay ku hadlayso iyo waxa kaleeto aysan mataqaana u kala soconayn, dee inaad tiraahdo way qaldan tahay maba ahanba. Qoftaan ani waxaan aaminsanahay inay gabar xanuunsan oo dee mataqaanaa autism ay tahay. Haddaysan xanuunsanayn, wax kasta oo nolosheeda ku saabsan horta public lama ay timaadeen. Intaysan ninka guursan iyo hadda inta ka dhexle nolosheeda waa public. Qof kasta oo bini aadan oo social media isticmaala bay la share garanaysaa. Hadda maanta waxay ku hadlaysaa waad maqlayseen: diintaa ka baxaya, diintaa ka baxaya, diintaa ka kacsanaya. Qof muslima iyo qof caqli leh waxaas wuxuu ku hadla maahan. Qoftaan marka ilma erayaal horta way xanuunsan tahay, Ilaahay ha caafiyaan leenaha ayada. Ninka la yidhaahdo Abgaal qaladka koowaad ayaan saaraya, because of iyagoo ay la dhalatay oo walaashoo tahay bayshada noocaas ay saa u dhibaataysnayd, sidaas public-ga u taagnayd. Dadkii kaleeta xitaa Hawiyaha ahaa ee social media magaca ku lahaa xitaa cadow baa looga dhigay, mid qolkeeda laga baloogo, mid la yidhaha hebel ha u tegin, mataqaanaa waxaaba looga dhigay horar ayada cun ay yihiin. Ayagiina garab ay siiyeen gabadhi ma jirto, waxay u qabteen waaba ku daawanayaanba. Ayagiinaba waxa weeye dhibaato ku hayay oo waxa la sheegaya ay ayadoo ay sheegayso aad maqlayseen Ilaahayse mataqaanaa iga farxi baa la yidhi, waxbaa waxyaabaha laga codsaday iyo wax kastoo mataqaanaa xitaa akoonka ku soo dhaca waa lala sheergelin jiray. Baleeg, tolna ma ahan, damiirna ma lahan, caqlina ma lahan, cawaan cawaan dhashay wey. Qalad koowaadna ayagaa iska laba sideedo. Hadda right now hadalka waxay sameeyo Abgaa 200 qolbay soo furnayaan. Saasaana jiri, saasaana jiri, saasaana jiri. Intiina saa samayn isxisaabiya, bax gabdhihiina iyo caarkiina suuqa ka qabsada, naclaa nacladiina isugu yaale. Haddaa qabiilkiina nasabtiin dad bilaa caqli ah oo bilaa damiir ah oo cawaan cawaan dhashay Abgaalo. Waryaa, fiiri gabadhan yarkaan waxay ismaysa qoobigooda hal bil. Sababta ay u raacday maxay ahayd? Meel ay istaagto iyo meel ay ku hoyato iyo meel ay cagtay weyde. Bal fiiri, sharci ma haysan, homeless bay ahayd, guri ma haysan. War Abgaal waxay awoodi waayeen intay gabadhooda qabtaan oo mataqaanaa hadday xanuunsan tahay daaweystaan, inay meel geeyaan, guri u kireeyaan intay sharci iyo nidaam ka helayso. No, ma awoodi waayaan, laakiin caqligii iyo damiirkii iyo ficilkii baan jirin. Waa dad cawaana. Intaas ayaa gudbayaa. Wiilkan Majeerteen ka sheeganayo gabadhan guursaday, waxaan maqlayaa hadda rag dhahaya de wax public, wax walba public bay ka dhigtay, see mataqaanaa waxaan ku haysan lahayd iyo mo inaad yar gabadhan iyadoo public uu guursaday, public buu ku guursaday, public bay isku shuminayeen, public bay nakeen sariirta tagnay lahaayeen. Dadka haddii markaa uu public ku guursaday waa nici karaa, waa caadi, dadku isqaban karaan, wuu dhibsan karaa, laakiin waa inuu nidaamkii gabar loo furi jiray u furaa. Maadaama uu guursaday ummadda irdeeda ku guursaday, ummadda irdeeda inuu si caadiya ugu furo wey waal xaqii iyo xaquuqda ay ku lahaydna waa inuu siiyaa. Asaga cunug yar buu noqday, soo maahan? Gabadha xaquuqdeeda waa ku tuntay. Dee idinku raggiisii baa tihiin, ilma adeertiisaa tihiin, tolkiisaa tihiin. Baxa, gabadha yartaa booyaysa xaquuqdeeda ku leedahay, $5,000 bay ku leedahay, dalqadaheedii iyo xaqeedii baa laydinka rabaa haddaa dad nasaba tihiin wey. Halkaasaan kugu dhigay Balaagmaanbow qofka.
Okay,
Horta flag.